Filimku waxa uu ku bilaabanayaa muuqaallo lagu tusayo goob gym ah oo ku taala Kuuriya, halkaas oo milkiilaha gym-ka Joy uu ku mashquulsan yahay hagaajinta goobta. Joy waxaa ku weheliyay goobta carruurtiisa, oo kala ah Giri iyo Shinwoo. Halka Giri ay tahay gabar lagu yaqaan dadaal badan, laakiin Shinwoo waa mid caajis badan marka ay timaado inuu sameeyo howlo kala duwan. Laakiin waxa uu leeyahay xirfad sare oo ku saabsan dhanka boxing-ka, wuxuuna ku guuleystay tartamo badan oo feerka ah. Guulahaas darteed, Shinwoo waxa uu helay deeq waxbarasho oo ay dowladda siinayso, taasoo u suurtagelisay in isaga iyo Giri ay dhigtaan iskuul magac weyn ku leh magaalada. Maalintii u horreysay ee iskuulka, Shinwoo wuxuu ku daahaa hurdada, taasoo ka dhigtay inuu iskuulka ka daaho. Marka uu yimaado iskuulka, waxaa lagu ganaaxayaa inuu sameeyo push-ups, isaga iyo ardayda kale ee soo daahday. Markii uu dhammaysto ganaaxiisa, Shinwoo wuxuu u dhaqaaqaa fasalkiisa cusub si uu u bilaabo casharkiisii ugu horreeyay. Balse imaanshihiisa ayaa isla markiiba la yaabayaan ardayda kale, maadaama uu yahay arday cusub oo maalintiisii ugu horreysay soo daahay. Intii casharka uu socday, Shinwoo ma xiisanayo waxbarashada oo kursiga dambe ee fasalka ayuu hurdo isaga qabsanayaa, halkaas oo aan la arkaynin. Dhanka kale, caajiska Shinwoo wuxuu xiise gelinayaa arday kale oo ag fadhiyey, kaasoo si fudud ula saaxiib noqday Shinwoo. Iskuulka kadib, Shinwoo wuxuu ku soo laabanayaa gym-ka si uu tababar usii qaato, laakiin isaga oo tababaranaya aabihiis ayaa u imaanaya, waana la canaananayaa marka uu ogaado in Shinwoo uu iskuulka ka daahay. Kadib Shinwoo wuxuu aabihiis u sheegayaa inuu mar dambe daahaynin. Dhanka kale, Giri oo guriga joogta ayaa waxay daawanaysaa musalsal, ayadoo cunaysa cunto. Si lama filaan ah, Shinwoo ayaa u imaanaya, wuxuuna ka qaadanayaa cuntadeeda. Kadib Giri waxay ka dalbatay Shinwoo inuu cuntadeeda ugu beddelo inuu usoo iibiyo ice cream. Kadib Shinwoo wuxuu aadayaa dukaanka, isagoo isticmaalaya keydkiisa lacagta. Markii uu Shinwoo ka soo baxay dukaanka, isagoo soo iibsaday ice cream iyo noodles, wuxuu arkayaa arday foodiistayaal ah, kuwaas oo gumaysanaya arday ka tirsan iskuulkooda. Ardayga oo la kala tuuray ayaa wuxuu ku dhacayaa Shinwoo, taasoo keentay in alaabtiisii ay dhulka ku daataan. Shinwoo oo xanaaqsan ayaa waxa uu la hadlayaa kooxdii dhibaataynaysa ardayga, maadaama ay cuntadiisa dhulka ku daadatay. Laakiin si lama filaan ah, waxay bilaabayaan inay ku qoslaan. Markaas ayuu Shinwoo xanaaqayaa, wuxuuna garaacayaa ardayga. Ardayga la gumaysanayay wuxuu u mahadcelinayaa Shinwoo, maadaama ay tan tahay markii ugu horreysay oo qof hor istaagayo John iyo kooxdiisa, oo si joogto ah ugu xadgudba ardayda kale. Markii uu Shinwoo guriga kusoo noqday, wuxuu guri siinayaa noodleskii iyo ice creamkii, laakiin dhammaan waa ay burbursan yihiin. Markii ay aragtay in cuntada ay burbursan tahay, Giri aad ayay u xanaaqday oo qolkeeda ayay dib ugu laabatay. Subaxdii xigtay, Shinwoo ayaa haddana ka daahay iskoolka, waxaana markale lagu ciqaabay inuu push up sameeyo. Markii uu galaaska soo galay, wuxuu arkayaa ardayda dhan oo soo wada fiirinaya, wuxuuna la yaabayaa sababta. Wuxuu fasalkiisa ku dhex arkayaa ardayda oo dhammaan isku hareeraysan, ayagoo ka yaaban geesinimadiisa. Kadib saaxiibkiisa Jingwan ayaa tusay muuqaal laga duubay Shinwoo oo garaacaya Yujong. Muuqaalkaas ayaa sabab u noqday in ardayda iskuulka ay hadda Shinwoo u arkaan halyey kasoo horjeeda kuwa foodaystayaasha ah. Laakiin wararkan geesinimada leh ee Shinwoo waxa ay gaarayaan hogaamiyaha kooxda foodaystayaasha oo lagu magacaabo Lee, oo kasii xanaaqay markii uu arkay muuqaalkaas oo internetka ku faafay. Kadib iskoolka, Shinwoo wuxuu u imaanayaa gym-ka isagoo isku diyaarinaya inuu tababarto. Waxa uu imaanaya mid ka mid ah ardayda oo lagu magacaabo Jangi, kaas oo doonaya inuu barto boxing-ka. Shinwoo wuu soo dhaweynayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu maalin walba imaan karo gym-ka. Maalintii xigtay, Shinwoo sidii caadigeed wuxuu ka daahayaa iskuulka, waana la ciqaabayaa. Markuu kalaaska imaado, wuxuu iskaga hurdiyaa kursigiisa. Laakiin hal mar ayaa waxa uu imaanaya gruubka Lee, kuwaas oo doonaya aargudasho. Giri ayaa arkaysa, waxayna u sheegaysaa inay faraha isaga qaadaan walaalkeeda, laakiin mid ka mid ah ayaa isku dayaya inuu gacan u qaado, laakiin Shinwoo ayaa ka qabanaya, isagoo u sheegaya inay isaga la dagaalamaan. Kadib dhammaan ardayda oo daawanaysa ayuu hortooda ku garaacayaa. Dagaalkiis wuxuu soo jiiday guddoomiyaha golaha ardayda, taas oo lagu magacaabo Jisong. Kadib dagaalka, Shinwoo wuxuu la kulmayaa Jisong, waxayna u sheegaysaa in ay tahay wax dhif iyo naadir ah in arday isaga oo kale oo dhiiran oo iskuulka helo. Kadib Shinwoo wuxuu u sheegayaa inuu la dagaalamayo dulmiga ilaa uu kusoo afjarayo gruubka Lee. Kadib markii uu ka baxay qolka golaha ardayda, Shinwoo wuxuu la kulmayaa Lee oo sugayay. Laakiin Lee ma uusan ahayn mid u socda Argosi. Wuxuu isku dayayaa inuu Shinwoo ku qanciyo inuu kusoo biiro gruubkiisa, isagoo u ballan qaaday inuu siin doono lacag haddii uu ku biiro gruubkiisa. Laakiin Shinwoo wuxuu si cad u diiday dalabkaas, maadaama uusan doonayn inuu ku lug yeesho falalka xun ee kooxda u geystaan ardayda. Kadib Shinwoo wuxuu aadaa dukaanka si uu ugu soo iibiyo Giri koofiyadeedii riyada. Markii uu siiyo Giri, Giri aad ayay u farxaysaa. Waxay aadaysaa dukaanka si ay u kariso cunto khaas ah oo ay ugu mahadcelinayso Shinwoo. Isla waqtigaas, Shinwoo wuxuu aadayaa dukaanka si uu cabitaan u iibsado. Nasiib darro, wuxuu arkayaa inuu lacag ku filan uu haysan. Isla markaas, Jison ayaa imaanaysa dukaanka, ayada oo bixinaysa lacagta, waxayna ka dalbanaysaa Shinwoo inay soo wada casheeyaan. Kadib Shinwoo wuxuu ogolaanayaa dalabkii Jisong. Habeenkaas Giri waxay diyaarinaysaa cunto macaan oo ay u tala gashay Shinwoo, laakiin wuu soo daahayaa, xilli dambe ayuuna imaanayaa, isagoo la soo casheeyay Jisong. Girina way xanaaqaysaa. Maalinta xigta ee iskoolka, Lee wuxuu arkaa in sumcadda gruubkiisa ay burburtay tan iyo markii Shinwoo uu yimaaday iskoolka. Wuu xanaaqayaa, telefoonkiisa ayuuna dhulka ku dhufanayaa. Dhanka kale, Shinwoo wuu masayrayaa marka uu arko Jangi oo la hadlayo Jisong. Marka uu gym-ka imaado, Jangi ayaa wuxuu weydiinayaa wax ka dhexeeya isaga iyo Jisong.
Laakiin Jangi wuxuu u sheegayaa in Jigson ay tahay walaashiisa ka yar. Shinwoo wuu farxayaa, wuxuuna ogaanayaa inuu jaanis haysto weli. Intaas kadib, Joy ayaa la kulmaya Shinwoo iyo Jangi, wuxuuna ammaanayaa xirfadda dagaalka ee Jangi, isagoo leh inuu ka wanaagsan yahay Shinwoo, taasoo Shinwoo ka caraysiisay, sababtoo ah aabihiis ayaa qof kale ku hor ammaanaya. Kadib Shinwoo wuxuu go'aansanaya inuu si adag u tababarto. Maalintii xigtay, Lee iyo gruubkiisa waxay bilaabayaan inay gumaystaan ardayda daciifka ah, ayagoo isku dayaya inay ka qaataan lacagtooda. Nasiib wanaag, waxaa arkaya mid ka mid ah xubnaha golaha ardayda, waxayna u sheegaysaa inay joojiyaan dhibta ay ku hayaan ardayda. Kadib Jiisan oo ka xun ficilada ay sameynayaan gruubkan ayaa waxay u sheegaysaa Lee inuu joojiyo dhibaatada uu ardayda ku hayo, waxayna u sheegtay haddii uu joojin waayo inuu u sheegi doonto Shinwoo. Lee markuu u maqlo hadalka Jiisan, wuxuu u sheegayaa in Shinwoo kor iyo hoosba uu ku biiri doono gruubkiisa. Isla waqtigaas, Shinwoo oo fasalka hurdaya ayaa waxaa soo weeraraya arday weyn uu soo diray Lee. Ardaygan ayaa waxa uu garaacayaa Shinwoo. Kadib Shinwoo intuu xanaaqo ayuu ardayga si xun u garaacayaa. Dhammaan ardaydana waxay la yaaban yihiin Shinwoo, laakiin macallimiintu ma ogolaanayaan falalkiisa. Waxaa loo wacayaa aabihiisa Joy. Macallinka wuxuu aabihiis u sheegayaa in Shinwoo mar walba uu ku jiro dagaalo. Kadib Joy oo xishoodsan ayaa raaligelin ka bixinayo, wuxuuna ballanqaaday inuu si adag ula dhaqmi doono wiilkiisa. Habeenkaas, Shinwoo wuxuu la kulmayaa Jansi si uu ugu sheegay inuusan ardayda ka ilaalin karin gruubka Lee, isagoo u sheegaya inuu ku daalay maalin walba inay macallimiinta dacweeyaan, kuwaas oo ka baqaya inay dacweeyaan Lee, maadaama uu aabihiis ka mid yahay madaxda leh iskoolka. Kadib Shinwoo wuxuu la kulmayaa Lee, isagoo doonaya inuu ku biiro gaangigiisa. Lee wuu ku farxayaa markuu u arko ardaygii gruubkiisa hortaagnaa inuu doonayo inuu ku biiro gruubkiisa. Xubnaha kale ee gruubka sidoo kale waxay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan Shinwoo, marka laga reebo Yujong oo weli u careysan Shinwoo. Kadib go'aanka Shinwoo ee ku biirista kooxda dhibaateynaysa ardayda ayaa wuxuu layaab iyo niyad jab ku noqday ardayda kale, iyagoo markii hore u arkaya sidii geesi, balse hadda ay ka niyad jabeen geesinimadiisa. Kadib xilligii bareega, Lee iyo gruubkiisa waxay Shinwoo ka dalbanayaan inuu ka caawiyo inay dhibaan ardayda daciifka ah si ay lacag ugu qaataan. Marka gruubka ay ku mashquulsan yihiin inay ardayda lacag ka qaataan, Shinwoo wuxuu bilaabayaa inuu si qarsoodi ah u duubo falalkooda. Kadib iskoolka, Yujong wuxuu abaabulayaa koox si uu ugu aargoosto Shinwoo. Waxay qorsheynayaan inay weeraraan isagoo jooga gym-ka. Marka ay yimaadaan gym-ka, ma aysan helin Shinwoo. Halkii ay heli lahaayeen, waxay meesha ku arkeen Jangi oo tababaranaya. Kadib booskii Shinwoo, Jangi ayaa si xun u garaacayaan. Ayagoo garaacaya ayaa waxaa imaanaysa Giri. Marka ay aragto dadkan oo garaacaya Jangi, waxay isku dayaysaa inay booliska la xiriirto. Laakiin ka hor intaysan wicin, Yujong ayaa madaxa ku dhufanaya bir xooggan. Way dhacaysaa ayadoo mir daboolmaysa. Kadib gruubka waxay si dhaqso ah ugu baxayaan gym-ka. Jangi ayaa wacaya Shinwoo si uu degdeg ugu yimaado gym-ka. Markuu Shinwoo yimaado, wuxuu arkayaa Giri oo dhaawac ah. Isla markiiba waxa uu go'aansanaya inuu u soo argudo walaashiisa. Wuxuu si dhaqsi ah u tagayaa goobta ay joogeen gruubka Lee. Kadib dhammaantood ayuu mid mid u garaacayaa. Kadibna Lee ayaa soo baxaya si uu ula dagaalo Shinwoo. Markii ugu horreysay Shinwoo wuxuu ku dhibtoonayaa dagaalka Lee, maadaama Lee uu yahay dagaalyahan hore oo kusoo guuleystay tartamo badan. Kadib Shinwoo intuu xanaaqo ayuu Lee si xun u garaacayaa. Dagaalkan waxaa ku guuleysanaya Shinwoo. Isla waqtigaas, Jiisan goobta ayay imaanaysaa. Shinwoo ayaa waxa uu dhiibayaa taleefan ay ka buuxaan caddeemo uu ka duubay gruubka Lee, ayagoo dhibaateynaya ardayda. Wuxuuna u sheegayaa inay dacwo ka gudbiso si loo joojiyo dhibaatooyinka ardayda loo geysto. Kadib maalinkaasi wixii ka dambeeyey, iskuulku wuxuu noqday meel nabad ah oo ardayda jecel yihiin, waxayna ugu mahad celinayaan Shinwoo. Filimkan halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
Gabadhan bahalowe rabtaa, unsiyey shidataa, cuudiya cataray soo marsataa, cawaysay tag.